الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. أهلا ومرحبا أحباب أصحاب الخير. Soo dhawaada walaalahan khayrka walaalaha ku nahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena Nuur, xalqadiisa saddexaad. Intaynan xalqada bilaabin, maadaamuu magaca barnaamijku yahay Nuur, waxaan ku bilaabanaynaa aayad qiimo badan, qurux badan, qalbiga nuur u ah, magaceeduna yahay aaya Nuur, suuradday ku jirtaana tahay aayad suuratu Nuur. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. Ilaah waxaan weydiisanaynaa nuur inuu nolosheena oo dhan ka dhiga nuur, quluubteenana ka dhiga nuur, adduunyadana nuur inooga dhigo, aakhirana nuur inooga dhigo. Aamiin. Idan aan ku laabana barnaamijkeena. Barnaamijkeena waa Nuur. Waxaynu ku dhex jirnay intaynaa nuurka gelin baro madowgii ka horeeyey. Anigoo kankii fideogii kan ka horreey ku qaadanay qiimaha nuurka ma helaysid ilaa aada ogaatay madowga. Waynaga sharaxnay, tusaalnayna soo qaadnay. Insha Allah haddaad daawan fideoga kan ka horreey baad kasoo daawan doontaa. Wuxuu inoogu joogay mawduuceena ama topiga xaaladihii uu adduunku ku sugnaa qabla nuur, inagoo soo qaadanay labadii dowladood ee awoodda waaweynaa ee dowla Romaaniya iyo dowla Farisiya. Waxaynu mar walba ku dul soconaynaa fahamka iyo sharaxa xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam fii saxiixi Muslim ku jira: ina Allaha nadara ilaa ahli alard famaqatahum carabahum wacajabahum ilaa baqaaya min ahli lkitaab. Ilaah subxaana watacaala wuxuu u cadhooday arlada dadkii joogay, carab iyo cajab isku dar, in yar oo ahlu kitaabka haysta oo diinta ahlu kitaabka ku dhaqmaya ee saxiixa ay markaa jirtay mooyaane. Idan mawduuceen waxay markaa maxaa loogu cadhooday, maxaa keenay carada, waxyaabihii keenay baan markaa ka hadlaynay, inagoo qaybna soo qaadanay, qaybta kalena u tegayna. Sheegitaankan sheegayno xikmad baa ku jirta, waana xikmadda nuur uu u yimiday, macnaa xikmadda in laga baxo xaaladaas lana galo xaaladda nuurka. Idan haddii laba dowladood hore soo qaadanay, maantana waxaan qaadan doonaa insha Allah oon hadda ka bilaabaynaa mawduuceena addowla ama wadamadii Oroba Shimaaliya la odhan jiray, Yurubtii waqooyi, islaamka ka hor iyo kadib intaanu islaamku gaarin siday ahayd xaaladeedu, siday ahayd Yurub. Ingiriiska xaaladiisu siduu ahaa, dowladaha Skandinafiyaanka ee Sweden iyo Denmark iyo Finland iyo dowladahan Almaaniya iyo siday ahaayeen xaaladoodu. Si yaro kooban haddaan kuugu sheego xaaladooda oodii fahmi karaysid, misaal basiida haddaan ku siiyo, mataqaana xayawaanada bahaayimka? Mataqaanaa bahaa'imka? Waxaa la yirahdaa maye waxaan bahaa'imta, yani waxaan mayadaanka misla dugaagta dee banaanka joogta. Sidee u noolyihiin xayawaanku? Nolosha xayawaanka oo kale nolol ah bay ku noolaayeen. Xaqiiqda marka laga hadlo, xayawaanku siduu u noolyahay? Xayawaanku wuxuu u noolyahay inuu wax cuno, dhargo, baahidiisa Dareen ama shahwadadna uu guto, khalaas, waxna soo dhaco suu u noolaado. Libaaxu inuu wixii uu arki karayo qaadan karo, cuni karayo cuno. Xayawaanba xayawaanku ka weyn yahay inuu ka awood bato, khalaas. Noloshaa bannaan jooga ah, nolol aan cilmi lahayn, nolol aan nadaafad lahayn, nolol aan naxariis lahayn, nolol aan isku turid lahayn, nolol aan dareen insaannimo oo dhaba lahayn. Waxaa ka sheekeynaya nin mu'arikh ah oo Faransiis ah, Faransi ah, oo magaciisa la Rino. Muxuu leeyahay Rino? Wuxuu leeyahay, asagoo sharxayo una markhaati furaayo dadkii markaa xilligaa joogay Oroba xaaladay ku sugnaayeen, isagoo ka sheekeyn wuxuu leeyahay waxay ahaayeen xaalad ay Oroba ay ku jirtay, xaalad ay yihiin dad asal ahaan ku sifaysan cuyuub oo dhan, ka cararay ama ka hijrooday ama ka tegay nadaafadda wax lagu yaqaano, nadaafad oo dhan ka tegay, waxa la dhahaa cinaayada ama dadaalka bini aadamku uu ahamiyadda naftiisa jasad ahaan, nolol ahaan uu ku dadaalo, waxaasoo dhan niman ka tegay ayay ahaayeen. Niman jahligu guri u yahay oo jahligu baradegay oo jahli ku dhex nool, cilmiga ka faana, bale jahliga ku faano, oo ninka Yurubiyaanka ahi darajo uu gaadho inuu ku faano, ama madaxdoodu, nimanka madaxda ee umarada u ah Yurub, ay ku faanaan inay yihiin dad aan waxna qorin waxna akhriyin. Faan halkaasi ka tagin. Idan qaabkay u noolaayeen dadka cilmigana dad ay aada u yasaan bay ahayd. Kadib xilligii wabacdi, markii islaamka kadib, qarnigii shanaad ama qarnigii afraad ee islaamka, bacda alislaam, siday ahayd xaaladan iyo xaalad kasii daran bay ahayd. Qarnigii shanaad ee hijriga, adu waa qarniyadii 10aad, qarnigii 11aad, qarnigii afraad, qarnigii shanaad, waa qarnigii 10aad ama kii 11aad ee miilaadiga. Yurub xaaladda aan hadda sheegayno ayay ku nooleed. Idan waa xilliga, waa 4 qarni ama 5 qarni kadib markuu Ilaahay yidhi "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", markuu Ilaahay yidhi "Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum". 4 qarni ama 5 qarni kadib markay Yurub xaaladeedu sidaa ay tahay, ka hor siday ahayd? Adaan kuu dhiibay, siday ahayd Yurubtaan maanta jecelnahay? Qofkana Yurub uu ku nool yahay uu yahay qof xadaari ah, sidaas ah, qaabkaasay ahaan jirtay. Way ka baxeen, hadda way meedhaan haa, laakiin xaqiiqooyin kale oo badan oo dambe oo markay Nuur u dhaadhacnaa baynu u tegi doonaa. Adigu hayga tegin ilaa gabagabada Nuur, wax badan baa soo socday insha Allah. Kadib maxaa dhacay? Nin kale oo dhulmareen ah qarniyada 10aad iyo qarniyada 11aad iyo shan, waa qarniyadii waxay ahaayeen 13aad ilaa kacaankii warshadaha iyo qarniyadii aada dhulmareenadu u socon jireen, kuwa muslimiin iyo kuwo kaleba, oo islaamka oo maxay dhulalka la baran jiray. Idan qarnigan nin la dhahdo Ibraahim Adarduushi oo maxay ahaday Yurubiyan ah oo wadamadan wadanka Spain u dhashay baa isagoo ka waramaya xaaladay ku noolaayeen qabiilooyin loodhan jiray ama qabiilo loodhan jiray Jaliqiya oo kamid ahayn qabiilooyinkii Spain degi jiray, wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwo aan isnadiifin ama ismeedhin ilaa sanadkii mar ama laba mar mooyaane oo ay ku meedhaan biyo qabow, halka islaamkuna shanta waqti, shanta maalinkii shan goor kuleeyahay meedho, jimcaha meedho. Islaamku waxa ugu badan oo qofka ku dadaala ay tahay nadaafadda. Nuur baan ugu tegi doonaa iyadana insha Allah, sababuhu Nuur u yimid weeyaan. Waa sababtaan rabna inaan u cadayno Nuur wixii ka horeeyey adduunku siduu ahaa. Limaada Ilaahay subxana taala uu ugu carooday? Ina Allaha nadara ilaa ahli alardi famaqtahum carabahum wacajabahum ilaa baqaaya ahli ard. Maxaa keenay? Wixii keenay inaan ogaano baahida Nuur keentay, inaan ogaano xaaladii adduunku ahaa. Idan dad noocaasay ahaayeen. Qof haddaba waxaan rabaa inaad ila fahamto, marka la leeyahay may meedhan jirin, ismay nadiifin jirin, ismay daryeeli jirin, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya qof, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa". Qof aan naftiisii ahmiyad siinin, maydhanin, isdaryeelin, ishagaajinin, bani aadam kale wax ma u qabanayaa? Waa maya. Idan dulmiga, dhaca, xoolo kaloo la qaato, wax kasta oo xumaan ah oo insaan sameeyo meeshaa ka eg, meeshaa way taale. Si kooban, qisooyinka laga qoray ama laga diiwaangeliyey ee Yurub ka dhici jiray waxaa ka mid ah nin hadduu dhinto oo ka mid a ragga fudlaanka oo rijaalka, maxay ragga dee wax yacni magaca leh oo kale, ama hadduu dhinto axadu saadaati fi Oroba, nin magac ku leh Oroba hadduu dhinto, maxay la samayn jiray?
Waxaa lasoo qaadi jiray markuu dhinto oo halkan la dhigo, waxaa la keeni jiray jaariyad ama gabar yaroo gabadha u shaqaysa ama ciduu haysta ama adoontiisa. Gabadh baa lasoo qaadi jiray si ay ula dhimato oo loola aaso. Gabadhaasee loo dilayaa? Waa lasoo kaxaynayaa, khamri baa la siinayaa, khamrigaasay cabaysaa, way jaasaysaa. Markay jaastay khamrigaa cabo baa qol la xidhxidhaya. Horta marka la xidhxidho qol baa la gelinayaa, waxaa loogu yeerayaa islaan, islaantaasaa la oranayaa dil, nafta ka jar, mindi baa lagu qalayaa. Marka la dilo baa lala aasayaa ninkii ay u shaqaynaysay ama ay sayidada u ahaa, sayidkeeda ahaa ama qabay. Anyway, ninkii ay ku tirsanayd baa markaa lala aasaya. Yani wax qiimo ah male gabadhan. Soo maadaama sayidkeeda la tirsan waa ay usii noolaataa ma jirto, waa inay la dhimataa, khalaas. Saasay aaminsanaayeen. Waxay lahaayeen nidaam kale oo ah adoomaha waxaa la yidhahdaa inaanu agtooda, saa hadda qisadan arkayno oon kusoo marnay Roomaankii iyo Farisiyiintiina, inaan martabadiba martabaday ka hooseyso ay tahay martabada ugu daran, nin weynun inuu noolaan karo. Idan sideedaba insaanku dhammaan waan ugu tegi doonaa xadaaradahan marayno. Insaanku goorma ayuu is ixtiraamaa? Goorma ayuu ismaqlaa? Goorma ayuu qof waliba qofka kale xaqiisa siiyaa? Waa marka dariiqa loo jideeyey ee ciddii isaga abuurtay ay u jideysay uu maro. Markaasuu naftiisana ilaashadaa, nafaha kalena daryeelaa. Waayahay, intaa waxaan kaga imanaa Yurub. Yurub sidaasay ahayd reality. Goormay ka baxday? Maxaa hadda sidan ka dhigay? Hadda xaaladda ku nooshay waa sidee? Ayadana waxaan ugu tegi doonaa barnaamijkeena Nuur, insha Allah. Waayahay, waxaan tegi doonaa dowladda lalaa Masar. Masar waa dowlad guuni ah oo weyn. Ilaahay subxana watacaala magaalooyinka ugu Qur-aanka loogu magaceeda ugu tirada badan Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Nabilaahi Yuusuf markay u imaanayeen walaalihii iyo aabihii uu lahaa, ihbiduu misran fa ina lakum maa sa'altum. Yani in badan, taqriiban 7 goor baa lagu sheegaa magaca Misr Qur-aanka. Waa meel guun ah, xadaarado kala wada duwan soo martay, xadaarado dulmi ah soo martay, haddana islaamnimo soo martay oo nuurka heshay, haddana weyday, yani marba maraaxil marisay. Idan marxaladahan nuurka ka horeeyay haddaba oo islaamka ka horeeyay, waxaa haystay dowladdii loodhan jiray Roomaanka ilaa iyo ay ka dhacaysay ixtilaalkeed. Waxaa 5 qarni meelahaas waxay u ahayd oo maamuli jiray oo hoos tegaysay nidaamkii Roomaankii qarbiga, ilaa ay ka dhacday dowladdii Roomaanka qarbiga 476kii ay ka dhacday. Kadibna isla markiiba waxaa ku wareegay oo deg deg u qabsaday qaybtii sharqiga ilaa ay 100 sannadood intii aanu Nebi sal slam soo bixin ama diinta Islaam ka hor. Idan qarbiga iyo sharqigaba isku daro, dowladda Misr waxay ahayd markaasi, Misr marka waxay ahayd nidaam kaasa haysta Roomaanka, nidaam aada u dulmiya, cashuuro aada u tiro badan ka qaada, dadku aanay wax xuquuqa lahayn. Bale waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah in askarta Masaarida ama dadkan Masaarida askarta u shaqeynaysa Roomaanka ee ciidamada ku jira, askariga isagoo dalkiisa difaacaya haddana ay xaaskiisu cashuur bixinayso. Haddii uu meyd ka dhinto, meydka aan la aasin ilaa uu cashuur bixiyo. Haddaad magaalo tegaysid, inaadan tegin ilaa aad cashuur bixisid. Yacnihii nidaam aada u daran waxay u haysteen dowladaha Roomaanka iyo wadamadan kale Roomaankan gumaysanaya si ay uga helaan dakhliga ay u baahan yihiin oo noloshooda ku xiran, laakiin ayaga wax anfaca iyo wax nolol ah midna maysiin jirin. Idan waxay ahaayeen dad ku dhex nool gumaysi, ayaga laftarkooduna gumaysi. Dowlad gumaysi ku dhex nool waad garan kartaa, wax loo ogolaya aanay jirin, wax nololona aan haysan. Waayahay, waxaa jira dowlad kale oo la yidhaahdo dowladdii Siin ama China aan naqaano. China sidee bay ahaayeen islaamka ka hor? China waxay ahaayeen ilaa haddadanba nidaamyada ka jira ka mid ah saddex diimood ama saddex madhab baa ka jiray. Waxaa mid la yidhahdaa Lao Tzu iyo mid la yidhaahdo Confucius iyo mid la yidhaahdo Buddha. Saddexdaas mid waliba midka kale ka daran. Mid wuxuu ka hadlayaa oo midka kooda Lao Tzu ah oo la yidhaahdo, wuxuu ka hadlayaa in laga fogaado nidaam ku dhisan totalis, in laga fogaado waxaa loo yaqaano dumarka oo dhan. Wax dumar la yidhaha totalis yaan loo dhowaan, waa bucd kaamil can annisaa, in laga fogaadaba dumarka laga tago. Halka Ilaahayna subxaana watacaala markuu Aadam abuuray uu abuuray Xaawa, dabeetna jannada la geliyeelay, Waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna. Halkuu Ilaahay Nabi Maxamed uga guuriyay Khadiija oo ay u ahayd aanisa mid u naxariisato soo dhaweysa. Halkuu Ilaahay yiri: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakrin wa unthaa. Halkuu Ilaahay yiri: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Iyagu waxay nolol laga cararo totally, dumarkan waxba lagu lahayn, adduunyado dhan laga fogaado, laga cararo, mujtamacana laga dhex baxo. Diintan kale oo ah iyadana Confucius la yiraahdo waxay ahayd diin ayadana ku dhisan falaasifay ku dhisnayd iyo maxay yahay mawaadi bixubi dunya wax la yiraahdo. Diinta kale Buddha iyaduna waa diin jirta. Saddexdan diimoodba inta badan waa jira, weliba khaasatan diinta Buddha iyo diintan Confucius. Maxay yahay ninka la yiraahdo saaxibeen kitaabkan qoray Khaaliduun fi lmia ama Khaaliduun almia, kitaabkan 100-ka qof ee waaraya waaray ama uu Nabi Maxamed sal slam uu ka mid yahay, uu ka ugu horeeyahay, wuxuu ka dhigaa diintan Buuda ama madhabkaas Buuda midka shanaad, isagoo weliba ku dooda wuxuu ku fiicnaan lahaa in laga dhiga madhabka koobaad. Idan waa madhab ah in waa wuxuu ku dhisan yahay tamaathiisha iyo asnaamta in la caabudo, in asnaamta iyo tamaasiisha waxyaabahaas oo dhan la caabudo totalis, wax ilaah la yiraahdana aanu jirin oon Ilaahay la caabudo. Anyway, soo koob ama soo duuduubo, dadkaasi ama diimahaasi ama dadyowgaasi waxay ku dhisnaayeen qaab noocaas ah, waxay u noolaayeen sidaas. Idan dadka qaabka u nool waxay haystaan ama dhaqankooda nololeed uu sidaa yahay, hawkan sidee uga suura galaysaa nolol qurux badan oo nuur ah? Waxaan ugu teganaa insha Allah isla barnaamijka. Ma raba inuu sii dheeraado. Waad ku mahadsantahay intaad dhegeysanaysay. Waxaan kuusoo koobayaa laba qodob oo ah maxaan ka baranay mowduucan maanta qaadanaynay oo ah nuur bara madowga ka hor intaad gaarin qiimaha nuurka. Waxaan ka baranay Oroba siday ahayd xaaladeedu iyo dowla Misr iyo Siin waxay haysan jireen iyo waxay caabudi jireen qabla nuur. Kadib insha Allah raxmaan waxaan u tegi doonaa dowlad kale ee Allah mustacaan Hindi ama Hindiya ama dowladan Hindiya oo iyaduna dowlad guuna weyn ahayd, iyo sidoo kale Jasiirat Alcarab iyo Xabasha, Ardul Xabasha, insha Allah raxmaan. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa qaybteena hore ee madowga baro. Kadibna waxaanu tegi doonaa nuur laftarkiisa insha Allahu raxmaan. Barnaamijka nuurna waxaa ka faa'iideysan doona qof kasta oo Qur-aanka jecel, Qur-aanka inuu si dhiibliya u fahma doonaya, uu u dhexgala doonaya. Waa qaab sharaxaad iyo tasawur ah oon rabno inaan ku sameyno nuur. Ballankeena waa nuur, Ilaahay hayna nuuriyo, nuurun calaa nuur. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.